Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya 24 saac wax ka yar ayaa ka dhiman kiiskii Sayid Cali, iyada oo maxkamadda laga dhowr sugayo berri waxa dabcan ka soo yeeri doona. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas ku saabsan, dadka sida ay u malaynayaan arrintan, oo runtii qaar ka mida dadka oo warbaahinta la hadlay ay qaarkood muujinayaan rajaxumo ku saabsan kiiskan. Haddaba maxay tahay arrintan waxa xilligan kusoo beegay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalanta oo jaray xargihii internetka ee badda hoosteeda marayay. Waddamo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayay arrintan saamayn weyn oo dhinaca internetka ah ku yeelan doontaa, iyada oo aan wada ogsoonnahay in caawa daqiiqado baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook iyo Instagram, la weysnaa oo ay dadku ka maqnaayeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdo runtii aad iyo aad ugub u ah oo yaab badan, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay yaabanaayeen meesha ay ka dhacday, oo ugu dambayn la ogaaday halkii ay ka dhacday. Sidoo kalena maalmaha soo socda la rajaynayo in maxkamadaha Puntland ay arrintani ka soo muuqato. Haddaba daawadayaal, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogahaas oo dhammaystiran. Laakiin inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka koowaad inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, ina share garaysaan. Yuusuf Cabdishire ayaa barnaamijka kala qayb gelaya. Yuusuf, soo dhowo saaxiib. Dabcan qodobadeenna sida aan daawadayaasha kula wadaagnay, maalinta berritoole ah waxaa toos loo sugayaa inuu u bilowdo kiiskii Sayid Cali, oo dabcan maalinba maalinta ka dambeysay ay dadka rajooyin aan qaarkood wanaagsanayn ay ka muujinayeen. Bal kiiska maxaa laga ogyahay? Xaggee ayayse wararkiisii ugu dambeeyey marayaan?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socoto, Sayid Cali Macalin Daawud oo ahaa nin horey u dilay xaaskiisa ayaa maxkamadeyntiisu ay muddooyinkanba ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaanan ogaanay in go'aanka rasmiga la filayo in lagu dhawaaqo berri, sida ay shaacisay maxkamadda gobolka Banaadir ee madaniga. Ninkani wuxuu hore uga qirtay maxkamadda horteeda in uu guriga dab qabadsiiyey. Wuxuu qirtay inuu isagu ka dambeeyey dabkaasi in la shido. Wuxuu qirtay isaga iyo xaaskiisu inay isku dhacsanaayeen. Wuxuu qirtay in falkani markuu dhacay kadib uu ka baxsaday goobta oo laga soo qabtay gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxyaabahaas oo dhan qiraalkiisa markaan fiirino eedaha iyo dooda xafiiska xeer ilaalinta, markaan fiirino hadalladii iyo waxyaabihii goobta la isku dhaafsaday ilaa saddexdii kalfadhi ee yeelatay maxkamaddu, waxaa runtii muuqata in maxkamaddu ay go'aan weyn soo saari doonto berri, kaasi oo wax weyn runtii ka bedeli doona nidaamka cadaaladeed iyo garsoorka ee waddanka. Dad badanna waxay rumaysan yihiin in ninkani dil lagu xukumi doono, maadaama qaybo badan oo ka mid ah kiiska hadda, Cabdullaahi, uu ku caddaaday ninkan.
Yuusufow, waxaan arkaynay sidoo kale baraha bulshada in warar qaarkood rajaxumo ah lagu muujinayay oo laleeyahay in ninkii xukunkii loo malaynayay ee dabcan qisaaska dilka ahaa waxaan ahayn ayaa lagu xukumayaa. Bal wararkaas say saameyn ugu yeelan karaan ayaa is leedahay kiiskan? Codkaaga, Yuusuf.
Cafwan Cabdullahi, sida muuqata qofna ma filayo runtii in ninkani waxaan dilahayn lagu xukumo, oo ninkan wuxuu qiraal u yahay kiiskiisa. Inagu dee xukunka ma fulinayno, maxkamad ma nihin, laakiin sida muuqata iyo cadeymihiisa markaan fiirino, waxaa muuqata runtii in ninkani lagu fulin doono xukun dila. Dowladda laftarkeedu waxa ay pressure ama culays fara badan kala kulmaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka dhimatay, Allah u naxariistay, hooyo Luul Sheekh Cabdulcasiis Jaziira. Waxaana runtii, Cabdullaahi, oo halkaasi ka muuqata sida dadka Soomaaliyeed ay hal go'aana uga leeyihiin arrintan, oo ay u aaminsan yihiin in ninkana lagu fuliyo xukunka qisaasta ah ee gabadhii uu dilay, oo runtii weliba si fool xun uu u dilay iyada iyadoo uur leh. Waxaa kaloo muuqata, Cabdullaahi, meesha qofka ku dhintay hal qof maaha, waa laba qof oo laisku dhex dilay, oo hooyo iyo cunugeedii. Maxkamadduna waxay ka fiirinaysaa kiiska laba qof oo halkaasi ku dhimatay oo isagu uu sabab u ahaa ama gacantiisa uu ku geystay oo falkan isagu uu ka dambeeyey. Marka runtii waxyaabo badan oo argagaxlena way jiraan oo dadka qaybtooda ay ku difaacayaan ninkan. Waxaad ogeed maalmo ka hor in qareenka difaacaya ninkan uu yiri Luul iyadaa isgubtay ee lama gubin. Marka waxay iyadana runtii wax xanuun badan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayeen.
Daawadayaal, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, iyadoo dabcan wixii soo kordha aan ogaan doona iyo maalinta berritoole ah. Sida aad daawadayaal la socotaan, caawa waxaa gebi ahaanba la waayey internetkii, gaar ahaan qaybtii Facebooka oo dabcan bartii internetka laga waayey.
Iyada oo siyaabooyin kala duwan dadka arrintan uga falceliyeen, qaar badan oo dabcan Soomaali ka mid tahay ayayna arrintan saameyn weyn ku yeelatay oo qaarkood ciwaanadoodii waayey, inkastoo hadda Facebookii uu soo laabtay. Yuusufo, waxaa jira marka war weyn oo ku saabsan in kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta la rumaysan yahay inay jareen saddex xarig oo ah kuwa xambaara internetka iyo isgaarsiinta caalamka, kuwaas oo hoos mara Badda Cas, sidoo kalena waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay la sheegay inay internetka siiyaan. Yuusufow, dabcan warkan iyo saamaynta uu internetka Soomaaliya ku leeyahay waxay keentay ayaa leeyahay in dabcan shirkadaha internetka bixiya ee Soomaaliya gudaheeda ay si deg deg ah u raadsadaan internet backup ah oo si kumeel gaar ah ay u isticmaalaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaana la rumaysan yahay in xargahaasi ay jareen, iyaga oo dagaalka intii ay ku jireen maraakiibta dhinaca badda ah ay gantaallo ku rideen. Marinbiyoodka Badda Cas ayaa xilligan wajahaya mid ka mid ah xiisadihii ammaan darro ee ugu weynaa markii ay kooxda Xuutiyiinta bilaabeen inay bartilmaameedsadaan maraakiibta ganacsi ee baddaasi maraysa. Ilaa iyo hadda si cad oo rasmi ah looma oga xergaha ay goysay inta ay la eg yihiin, laakiin waxaa loo badinayaa ilaa iyo saddex xarag oo runtii xargaha muhiimka u ah internetka in dabcan ay kooxdani goysay. Yuusufow, haddii arrintaas ay dhab noqoto oo internetkaasi la waayo, caqabad noocee ayay dabcan la kulmi kartaa Soomaaliya iyo dadka dabcan Soomaaliya ku nool ee internetka uu muhiimadda koowaad u leeyahay?
Cabdullahi, waxaa muuqata runtii go'aanka Xuutiyiinta iyo tallaabada ay qaadeen in durba ay curyaamisay shaqadii shirkadda Facebook oo la rumaysan yahay inay sababsatay adeega internetka ee kooxda Xuutiyiintu ay jareen. War goordhow ay baahisay BBC da laanteeda Soomaaliga ayaana lagu xaqiijiyey in kooxda Xuutiyiintu ay jareen xargaha internetka ee badda gunteeda mara, taas oo si weyn runtii saameyn ugu yeelanaysa waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay iyo Asia, Yurub, ilaa wadamo badan oo uu mari jiray xargahan. Sida ay shaacisay HGC Global Communication oo fadhigeedu yahay Hong Kong oo la socota arrimaha internetka iyo isgaarsiinta, waxay leedahay khadka la jaray waxaa ka mid a kuwa Aasiya, waxaa ka mid a midka lagu magacaabo Europe One la yidhaahdo Europe India, waxaa ka mid a Gateway, waxaa ka mid a Seacom iyo TNG Golf oo ka mid a xargaha ugu waaweyn. Xarigga lagu magacaabo, Cabdullaahi ow, AAE jiitin hal ayaa ah xarigga xambaara internetka ka yimaada Faransiiska yaalana gunta Badda Cas, kaas oo isticmaalaan khadka internetka ee gaarsiiya dalal badan oo ku yaala Asia, Africa iyo dalal ku yaala qaaradda Yurub. Dalalka uu maro xariggan waxaa ka mid a Jabuuti, Imaaraadka, Masar, Sacuudiga, Qatar iyo Hindiya, kaas oo bilowgii soo mara Talyaaniga iyo Griiga. Marka waxaad moodaa adduunka oo dhan, Cabdullaahi, inuu saa isugu xiran yahay oo xariggii la taabtaba uu meel ka go'ayo. Internetkuna waxaad ogtahay maanta inuu muhiim u yahay adeega isgaarsiinta ee dunida oo dhan oo nolosha dadkaba hadda uu ku xiran yahay. Sida ku cad xogta rasmiga ah ee ku jirta bogga rasmiga ah ee hadda isgaarsiinta qaranka ee Soomaaliyana, waxaa laga isticmaalaa ilaa afar fiilo oo ah kuwa fiber optica. Xogaha badda hoosteeda ee fiber optica ee Soomaaliya laga isticmaala afar ka mid ah ayaa lagu kala magacaabaa Gulf Africa, Derry, Peace iyo Easy. Marka laga reebo Easy oo gebi ahaanba ku wareegsan qaaradda Africa, saddexda kale waxa ay ku dhammaadaan geeska, iyaga ayuuna soo maraa oo Badda Cas usii gudbiya. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Jaamac Xuseen Khaliif, ayaa sheegay inkasta oo Soomaaliya arrinkaasi ka qabtay walaac lamida kan dunida inteeda kale, haddana ay filayaan kooxdoodu inay ku dhiiradaan fulinta in laga hortago weerar noocaasa. Runtii arrintan, Cabdullahi, si weyn bay u haysataa warbaahinta, waxaana moodaa hadda Xuutiyiintu inay rabaan inay awoodooda tusaan wadamada reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykanku ka mid yahay, maadaama iyagii dagaal lagula jira hadda oo marankii Baabulmandab lagula dirirayo.
Aad iyo aad. Dabcan dagaalkii dhinaca badda iyo maraakiibta wuxuu markaan isu bedelay, sida muuqata, dagaal dhinaca wixii badda ku jiray oo fiilooyinkii internetka ugu muhiimsanaayeen. Dabcan waan arki doonaa dabcan sida ay arrintani kusoo gabagabowday iyo haddii la helaba internet bedel ah oo dabcan kan loo isticmaalo bedelkiisa. Yuusufow, sidoo kale baaris dhowaanahanba aan wadnay, waxaa jirtay arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan wiilal dhalinyaro ah oo fal fool xun oo runtii dhaqanka iyo diinta Islaamkaba aan u wanaagsanayn samaynaya, in baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegram, muuqaaladooda lagu baahiyey, iyadoo dadka isweydiinayaan wiilasha Soomaaliya waaba joogaan, xaggee ka joogaan? Haddii dabcan Soomaaliya ay joogaan, maxay laamaha ammaanku wax uga qaban waayeen? Bal maxaa xog ah oo aan ka ognahay dhacdadan iyo meesha ay ka dhacday iyo wixii ugu dambeeyey ee arrintan ka dhashay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Puntland, gaar ahaana booliiska gobolka Bari, ayaa xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen ilaa saddex dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen fal lid ku ah anshaxa iyo diinta.
kaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso bishii koowaad ee January ee na dhaaftay. Falkani oo mid lidi ku ah diinta iyo dhaqankeena suuban ayaa ahaa fal runtii ay dadka Soomaaliyeed aad uga naxeen, gaar ahaana kuwa ku arkay baraha bulshada, oo ahaa laba nin oo isku jinsiya oo isku tegaya. Runtii waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo da ahaan lagu qiyaasay 14, 15 ilaa 20 jir kan ugu badan. Runtii waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo dadka Soomaaliyeedna ay aad uga naxeen. Waxaa si weyn dadku ugu wareereen marka hore meesha ay dhacdadani ka dhacday, magaalada ay ahayd, iyadoo dad badanna ay isweydiinayeen sida ay magaalada ay ku nool yihiin dadkani loo ogaan waayey, sida wejiyada dhallinyaradani loo aqoonsan waayey, oo runtii iyadana noqotay arrin argagax iyo dhibaato ku noqotay baraha bulshada. Marka Cabdullahi, waxay ahayd runtii arrin naxdin la arrintani oo dadkana ay si weyn uga walaacayeen muddadii maaragtay arrintani ay jirtay. Waxaa muuqata hadda in la xiray ilaa saddexdaas dhallinyarada oo ay ku xiran yihiin magaalada Boosaaso, oo kiiskan ay u xiran yihiin. Maalmaha iyo saacadaha soo aadanna waxaa la rajaynayaa in la horkeeno maxkamad oo kiiskan lagu ciqaabo. Waxaana baaritaankii ugu dambeeyey ee aanu wadnay aan ku ogaanay in xafiiska xeerlaalinta ee Puntland uu wado sida dacwad loogu soo oogi lahaa dhallinyaradan oo loo horgelin lahaa hay-adaha sharciga, si loo ogaado waxa arrintani ku qasbay iyo sidii ciqaabta iyo diintu waxay ka qabto loo marsiin lahaa.
Dabcan hadda marka runtii arrintan waa dhaqan dadka Soomaaliyeed oo dhan aad iyo aad ay ula yaabeen oo runtii foolxumo ah. Maxaa is leedahay dhaqanka iyo dhaqankii Soomaaliyeed haddii xukunka uu noqdo ku xukun jilcan waxbay ka bedeli kartaa?
Cabdullah, sida muuqata waa dhaqan aad u xun runtii, oo mar horna diinteennu ay ka hadashay iyo dhibaatada ay leedahay qoomuluudnimadu iyo dadka isku ama dadka isku jinsiga ah ee isku taga. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ay ka hadlay ay ku fasireen mid ay ka dambeeyaan qaybtood dhaqamo shisheeye oo la aaminsan yahay inay gacmo shisheeye ka dambeeyaan, oo la doonayo in dadka looga kaxeeyo diintooda iyo dhaqankooda ama wax caadiya dadka looga dhigo. Marka dowladda ayaa la rabaa inay qaado tallaabo culus oo dhallinyaradaasi ciqaab lagu kulansiiyo, si ay u dareemaan kuwa iyaga ka dambeeya ama kuwa ku dayan doona ama kuwa hadda ku howlan. Waxaa kaloo, Cabdullaahi, oo bannaanka taalla oo marna aan la qarin karin runtii inay jiraan dad badan oo ka ganacsada waxyaabahaasi anshaxa lidka ku ah oo ku sugan dalka dibaddiisa ama waddamada dariska sida Kenya iyo Ethiopia, kuwaas oo muuqaalada anshaxa daran horey uga duubi jiray gabdhaha, ku baahin jiray baraha bulshada, laakiin hadda ay u muuqato runtii inay iyagii laftirkoodii ay usoo dhigteen dhinacii nimanka. Marka waa arrin runtii aad looga naxo ayna tahay dowladdu inay tallaabooyin degdega ka qaaddo arrintaasi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, barnaamijkeennii habeennimo ayaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkeenna mid lamida dib ugu kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahay waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.